Ka ilaaliya. Waxa weeyaan maanta annaga East Africa ugu fiican aan ka ilaalino. Waxa weeyaan dadkan inay nagu qarxin. Dadkan dad ka fiican ma jiro maanta Jabuuti. Dadka ugu fiican baana Africa. Dad qaylinayn, kooraan ka qaylinayn, balaayo ka qaylinayn, dad fiican baan nahay. Marka aad ku tutumanina oo daaya, oo daaya, oo xaqooga siiya, oo ciyaalka xaqooga siiya. Ciyaalkan waa ciyaalka arday weeyaan. Haye, haye, waxa weeyaan inaad ka nixisiin maayo, inaan hoo baagaaga tiraahid weeyaan, félicitation ugu dartid weliba, oo baashii sidaa ugu xidhid oo sidaa ugu farxid, isagoo faraxsan hooyadii aabihii u tago, maamaa oo la fooladeeyo, oo la fooladeeyo. Haye, ma ilmihiiyo démoralisé, hooyadiina 5000 xagee ka keeni? Ma amaaha iyo balaayaa ilmaha lagu korin? Ma amaah bay haddana 5,000 oo amaah haddana soo amahan oo qacyo bugi cay lagu siin? Bal hool naga oro niyad lagu waa nin dhanoo baag qaatay. Dee baagiiba 0-0 ka dhigtay haddaba. Dee baagii aan garanayna maa, baagii tale doonjareegay yaraantaydii maa waa laga dambeynaya annaga waagayga. Alla baagii buu qaatay, alla baagii buu qaatay. Ma waalanta ka tarbaayadii, ma baalka iminka aad ka tucsanaysiin? Sambusa laygu soo laalaabo ku leeyahay. Muxuu leeyahay saaxiibkii? Ha, maskiinada la iska soo sii daayo. Inan baa kusoo qorqoraysay: "Elle a dénoncé le manque de père." Ha, taariikhdii galaysa hadda imika haddaba in badan lahayaba way fiican tahay. Waxa weeyaan politicien bay noqonaysaa. Ay aad isku dhejiso, waa naag hadashan af macana, af Soomaaliga khatarad bay tahay. Ma sucaatuyin waxa saqajaaniinta isku dado maaha in si xun loo soo wala koriyo. Mal élevé-ga, dad mal élevé yaa jira, kursiintooda xunta ay aad iyo aad wax yar baa ka horano dhiikar tiray doon jiray qadan af misha afka way taqaantaa. Dee dowladdu waxay uga naxday oo sida maalintii ugu dambeysay hadalladay tuurtay anaaba yaababa iyo jiiskii baa seexan kari waay ayaa tan naga qabtay, xidheen maskiinada. Maxaa ka helaysiin? Waxba maba haysataba, ama haysato maskiinada. Iska soo sii daayo, Ilaahayna ka boqo oo noo soo sii daayo notre futur président de la République, Cabdikariim Aadan Sheer. Geesigaasi ma ciyaalkaa baa la xidhi lahaa? Ma ina taayar baa la xidhi lahaa? Cabdikariim hadduu joogo, ma ina taayar baa la xidhi lahaa? Ma dad badan baa bilaa macni loo xidhi lahaa? Ma 5000 baa ciyaalka laga qaadan lahaa? System ma dowladdeena oo dhan baa bari wala iman lahayd oo dhakhtarka iska bari Amerikaanka sidaa saamay u wala joogeen meeshii kioska. Kaakaagii baa laga soo wala qaaday, controlkii, kaadadii, candhuuftii, balaayo. Raggi waaweyn intee laalay oo bahalkii la meereysanayay, bahalkii yareed bay saa ula meereysanayay. Maxaa laga halaalay? Aniga bahalku waxbaa yar jiray, bahalkaabay saa u wala sitay gacal kaadadii iyo balaayadii. Futur président Cabdikariimna waa ka caafimaad qabee, gabood 2 ans et quelques iskaga jiray, alxamdulilah, le shicibka u ducinayey, programmo wadee, walaa dhiig laga qaado, walaa balaayo qabo. Waxa weeyaan haddaa ummadda Ilaahay u fiican tahay, daacad tahay, caafimaadkaaguna 100% waa walaalahay uu noqonaya. Waxaa keenaya waa négativité-ka dadka ka nexelisa, xooga boobis ayaa control iyo balaayo isku wadwaday. Anagu waan u duceynaynaa ciyaalkii dalkaan nahay, ciyaalkii talaaliyaan ayaan nahay. We are not very dangerous people. We don't hit people, but we tell the true people, we tell you the truth. Sidan si maahan ilaa ministerkeeni santé-ga, xaggu ministerigeeni santé-ga 100% ka dhigi lahaa meel caafimaadku 100% ee dowladdeenu oo dhanba iska daweyn karayso, oo control isku samayn karayso, oo analyse iyo wax kastaba samayn karayso, oo doctero la aamini karayo, oo important iyo secret-ga qarin karayo. Ma SDS ta ka baqaysiin inay caafimaadkiina ogaadaan? Dee waxaa Jabuuti iminka dhib ku noqotay dowladda waxaagoo dhanba ogaan, raggani way ku joogaan, waxay u soo dhoofayaan. SDS teeni meesha wala sirdoon bay noqoto, walaalayaal. Ilaa caafimaadkaagaa lagu ciyaaraya, hadhow tolo la sheegi ninkaas haddii la helo waa problématique. Waa Joseph Stalin wuxuu samayn jiray, sirdoonka ugu khatarsan wey oo tiri doon jiray, waa lagu baabiin. Hadday.
Hadhow tolan dawooyin kalaa lagu laaqi, dokteerkan buuba aaminaynba dokteerka loo qoray. Hadhow malaa sirdoonkaa la soo hadlayo, wax kaloo qoro, saabuu ku baaba'ayaaba. Dadkii marka isma aamin, caddaankiiba aaminsan yihin, and they are Muslim, but they don't believe their own people. Ninkan ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah leh ma aaminsano. Gaalkan caddaanka ama naagta caddaanku aaminsan yahay, saa dharka ka saaraysa, sidaa u foorarinaysa, dhikiliftadiisa eegaysa, balaayadiisa eegaysa. Bal ka war, iyo own people ma aaminsano. Kan buu aaminsan yahay inuu secretkayga qaranayo, balaayo qaranayo. Laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, Allahu akbar. Waa halis. Marka dowladnimadu maxay tahay? Marka ninkii laayay dowladda lahaa ee dowladda sameynaya, shicibka wax u sheegi lahaaba, isagiibaa waddankii uu mas-uul ka ahaa, uu matelayaba aaminsanaynba, oo diyaarad qaaliya kusoo dhoofaya, oo reerkii oo dhanba soo wada kaxaynaya. Est-ce que ça c'est logique? Oo waddankeenuna bilaa kooraan baa go-ayna laleeyahay, balaaya la go-aya laleeyahay, wax kasta lagu qaaliyen. Waxa maxay? Waa dekadaheeniisa yihiin oo adiga arkay, carte trois, carte quatre, carte cinq, six, xashiishkii iyo diimiskii baa meel kasta saa u buuxa. Maxay dowladdeenu uga fikri lahday inay waxaa hagaajiso, ee nolol fiican dadkan u siiso? Dhulkana timaadiin iminka qurba eegsi dhulka u dhisan yahay. Directeuradeena baa ku daraya kuwa fariga iyo kuwan arday arday iyo balaayo magacdeena sheeg sheegay ma jira. Wax badan baa laysoo qorayo inaan ka nixiyaa nacaya ragga maanta meesha wala jooga. Alle Paris haddaan joogi lahaa, inaan jaakeet yar khatar usoo yar xidho, Colombo ayaan isqarinayo, kaamera yarna ku dhijisan lahaa, kabda mid yaroo laangareynaya ku dhufa lahaa, niisoo dhigi lahaa. Kuwa Faransiisku waxba ma sameeyaan. Wallahi bilah, waryaha, haye haye, live baa la duba, haye, waa kaade, haye, c'est ça la démocratie. Qu'est-ce que tu vas faire? Qu'est-ce que tu vas faire? Il peut pas faire. Muxuu kugu sameyn? Makudili kutooga karaya. C'est mon caméra, waa public, waa droit, waa area public weeyaan. Ah, maahan aqalkiisii. T'as le droit, même le police baa ku qaban. T'as le droit. Isagaa hadduu doonaya xaggan ka wacdo dee. Ay, droit baa jira xaggan ma ah libéré. Marka waxa weeyaan waa wata iga yaabisay, wata iga yaabisay directeero dhan iyo ministero dhan, des millions de millions waddankeena ka soo baxay. Ilaa iminka waxaan oran ilaa September marka lasoo noqonayo, waa ilaa kuwii ugu yaraaba soo baxay. War anagoo industriel waddankeenu lahayn, waxba dibadda u dhoofin, waxba aan maaragt. Walaalayaal, inaan saa u kibrina maahan, kuwii naga mas-uula inay na tusaan maahan waxa ay dadkeennii kalena bilaa kooraanay dhibaata haysta, qaar kaneeca cunayso, qaar waxay cunay haysan, isaguna Paris kaga baashaalayo, hoteelkii ugu qaalisanaa, balaayadii ugu qaalisanaa sameynay. Non, c'est pas logique. Xaggee ka keentay? Waddanku ma petrol buu leeyahay? Ma dahab buu leeyahay? Ma industriel buu leeyahay? Waa xoli tax payerka. Ma mishaaradaadu, ma mishaaradaada caadigu ma waxaabaa ku dhoofi karaysaa? Mishaaradaada caadigu waa tigirkaaga unbay noqon adiga islaantaada haddii la xisaabiyo. Tigirkaaga adiga islaantaada noqon. Hay yo aqalaa ku degtid, laakiin hotel kuma degi kari lahayn mishaaradaada. Aqal in adeerkaa amba adeerkaa u leeyaha ku degi lahayd, laakiin iminka hotel baad ku degteen, aqalo karaysateen, balaayaa samaynaysa, waxaad aqalaa iibsateen. Waxaasi waa halis. Waddankeenina weli uu meelo badan karkar tahay, bilaa ranji tahay, administratiifkeenii baa isku kala jawaabaya. Hore inaan hoos isku eegnaa mooyaan, walaalayaal. Xitaa kuwa nii baxaya ee habeenkii maseexdayaal ka dhigteen, siday u nool yihiin eegay, xitaa wejigooga iyo meel kastaba fatigue générale baa ka wala buuxa. Beentan iyo balaayadana fatigue générale baa laga qaadaa iyo qosolka kaa tagi. Ay. Marka aan ka dayno dalkan, waxa weeyaan lacagta khasaaraha ee dalka ka wala saaraysay, weli weli comptant baa wala qaadateen, lacaga comptant ee iminkana waxaa wala gaadheen xitaa inaan dibaddana ku leedin koondad Faransiisa. Ina 10 000 baa soo qaadan karaysaa adigoo reporteeya mooyaane. Ta Jabuuti waa kala soo bixi karaysa, yaa ku baaraya adiga? Ta Jabuuti tali pouvoirkii ugu weynaa baa leedahay. Ee en Europe baan ka hadlaynaa, xagga sharcigu uu shaqeeyaa meeshanaan isku kala jawaab ka dhigteen maaha, kobdamidaa u dhiibaysid maaha.
Xaggaas ma noqotid ina aabbo Holland, ma ina boqortooye noqotid. Waa lagu baadhay oo lagu gelin scan iyo balaayo. Sharcigaa baan ka helaa qofka dhab isku wala mid ka dhigay. Hay, dad iga horeeyo caddaana oo blueya ayaa lala soo baxay oo la baadhay oo si xun loo baadhayay. Anoo Afrikaan, prachtig, prachtig vakantie, ça va mais parce que j'ai rien fait, je suis propre. Lui, il avait quelque chose. Waa sharci. Discrimination ma anagana keenayni wax haysta, kii wax boobay laba qaba, miskiinkii baa la xidhayaa. Alxamdulilah, je suis à la retraite. Wallahi war shacad, war oday weyn baa tahay len 60 baa dhaaftay. De ininku Jabuuti 50 baa retraite lagu galaa. Wallahi waa nolol fiican ya akh. 50 baa retraite ku galaysa, 15 waa shaqaynaysaa, retraite baan galay buu ku oran. Inaa lilah, oday weyn ba, odayaal baa daawadabay, oday daali wey, retraite baa galay buu yidhi. Tu veux que je prends mon pas noo shaqeeyo samadoon kafeeyada ta kafeeye anaa ku tilmaamaya haddaad doonaysid meelaha laga helay. Alla way naxayaan caawa, beritoola way wala qaranayaan. Alla wadani baana sheegay maanta saa baa lagu weli jiray, saa baa lagu jiray. Hay adiga maxay balaayo baahay baashireed baa lagu wala shitay masaakiinta. Candhuufta mid iska soo qaada, mid kaadida iska soo qaada, mid kaakaaga iska soo qaada. Gaaladii caddaanka way wala yaabeenba, wax wala costibeya maanta soo wala galeen baa la wala yiri oo Africa, East Africa ka wala yimid. Tradan jiray saa baa loo wala baxay oo maalin maalin baa la yar tagtagaay. Maxaa isku wala khashifaysiin? Waa la wala arkaya clereneed. Markaa sidan maanta laba iyo saddexdii baa, wallahi way walba ilaa dumar baa joogaa lagu leeyay. Tasaawiraa la iisoo diray, laakiin waa antaqdii uu tuuray markii reedba. Wallahi je me souviens, je me disais. Maxaa tiri? Waan yaaba, retraite baan ku jira markaa tiri. Wallahi bilaa retraite cajiibaa ku jirta. Marka walaalayaal, usoo duceeya dadka walaalaheena iska bukeed ee caafimaadkooga maanta soo eegayay. 10 goor baan ku celceliyey, criminalin maninin anaku. Waxaan ka rabnaa waxa weeyaan dalka hagaajiya oo isla yaaba oo xishooda oo waxa weeyaan dalkiina wax ka dhista oo hagaajista oo dhakhtaradiina aamina oo dekadaheena dhisa. Ilaa ministerkii caafimaadka idile santéga ee bon exemple tusi lahaa, isagaa maantana tusay inay dhakhtaradeen waxba jirinba, waxba ka jirinba. Vacancena sidee ba ugu tegi karaysiinba Paris iyo Yurub? Afrikaan baa tidiin, Afrikaan baa tidiin, Afrikaan baa tahay. Bulshagaaga ma noqon karayso. Ma industriel baa tahay? Ma commerçant baa tahay? Simple minister baa tahay. Ani ministeradayadu Holland ma wuxuu tagi karayaa Bali buu tagi karayaa. Bali waa qaali, tigidhku waa 3000. Uu tagi de sanad uu urursado mooyaane. Muxuu qaataa? 7000 buu qaadan netto, 6000 baa la siin. Wax kasta waa xisaabsan tahay. Il peut pas voler.